Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibadayo meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii caalamka kuwa ugu horeeya ee hadda shaashadaha warbaahinta caalamiga ee saaran. Qodobadana waxaa ka mid ah taliyaha ugu sarreeya milatariga wadanka Iiraan oo markii ugu horeysay ka hadlay sababta dowladda wadanka Iiraan diyaaradaheeda loo qariyay intii ay soconayeen dagaalada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan iyo xulafadeeda. Waxaa kaloo ka mid ah qodobadaad barnaamijka kusoo qaadan doontaan haddii Alla ka dhigo wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka oo warbaahinta isla gudaha wadanka Maraykanka dacwad ka ah, barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Turkiga iyo Suuriya iyo Urdun oo sheeko cajiiba iyaguna soo hordhigay ama soo gudbiyeen, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo si yaable ugu waramay jabkii kasoo gaaray dalka ama dagaalka Iiraan ay la galeen si yaable u sheegay, isaguna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Suurtagalnimada maamulka gumeystaha Israa'iil taageerada wadanka Maraykanka guud ahaanba inay waayin karaan sanadaha soo socda, ujeedadu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Beljimka oo gacanta ku dhigtay hub Israa'iil ku socday, xaalku waa saddex. Qodobadaasi qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Xabad joojintii Libnaan goordhow ka dhacdayna waynu eegi doon haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aad baad u mahadsantihiin, shargaray muuqaalka, gaarsii saaxiibaduna, aragtidiina ka dhibta. Mar kale waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horreysaan ku hormarnay, waxaa jirtay su'aalo badan oo la iska weydiinayay muddadii 40 maalin ahayd ee uu markaasi dagaalka ka soconayay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan inkastoo diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay si wanaagsan u isticmaalayeen diyaaradahooda, laakiin haddana dhinac kale su'aalo badan oo la isweydiinayay ayaa jiray. Su-aalahaasi marka waxaa ka mid ahaa: aawe diyaaradihii dagaalka dowladda wadanka Iiraan? Qaar ka mid ah khubaradu waxay u dhigteen Iiraan maadaama 30kii sano lasoo dhaafay cunaqabateen adag ay ku jirtay inaanayba jirin diyaarado noocaas oo kaleeto ay ku dagaalami karto. Iiraan arrintaasi faahfaahin dheeraad ee kama aanay bixin, laakiin taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Genaraal Amiir Xatami, ayaa si yaable u sheegay markii ugu horeysay sababta markaasi diyaarado dagaal oo ciidda ka badan ama la yaab leh oo qaarkood ay casri yihiin dowladda wadanka Iiraan markaas usoo bandhigtay, hawada wadanka Iiraanna looga arkay markii generaalka ugu sarreeyay militariga wadanka Iiraan, ninka la yidhahdo Generaal Munir ama Marshal Munir, lagu soo dhaweynaya caasimada wadanka Iiraan ee Tahraan la yidhaahdo. Arrintaasi marka su-aalo badan ayay dhalisay, maxaa yeelay dowladda wadanka Bakistan ayaa markii hore codsatay in laba diyaaradood kuwa dagaalka ah lasoo raaciyo diyaaradda markaasi taliyaha militariga wadanka Bakistan sida, laakiin arrintaasi dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn u diiday oo Bakistan waxay aaminsanayd in diyaaradihii dagaalka dowladda wadanka Iiraan dhammaantoodba ay dagaalka ku burbureen. Markii horebana rajo badan ma jiray, laakiin taliyaha ugu sarreeya ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Generaal Amiir Xatami, ayaa markii ugu horeysay marka waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababta dowladda wadanka Iiraan markaasi lagu arkay ama usoo bandhigtay diyaarado dagaal oo markaasi qumaati u kaca, kuwaas oo markaasi si isdaba jooga ama si yaab leh ugu socday hawada wadanka Iiraan. Waxaana diyaaradahaasi ay soo gelbiyeen taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Iiraan, Generaal ninka la yidhaahdo ee Asiim Muniir, oo ah markaasi taliyaha guud ee ciidanka militariga wadanka Bakistan. Generaalka ugu sarreeya dowladda wadanka Iiraan waxa uu yidhi: Bakistan waxay naga codsadeen, buu yidhi, in hawadeena aan u furno laba diyaaradood oo dagaal si ay markaasi taliyaha u ilaaliyaan sababo la xiriira, bay yidhahdeen, habraacooda amni. Laakiin wuxuu leeyahay annaga ayaa la yaabnay, ayuu yidhi, markii Bakistan su-aashaasina weydiisay, ayuu yidhi. Waxaan u sheegnay, buu yidhi, inaanaysan jirin wax baahi ah oo arrintaas loo qabo oo laba diyaaradood ee dhinac wadanka Bakistan ka soo kaca islamarkaana hawada wadanka Iiraan soo galo si loo ilaaliyo amniga taliyaha dowladda wadanka Bakistan. Waan la yaabnay, ayuu yidhi, arrintaas. Kadibna waxa uu leeyahay marka waxaan u gelbinay, buu yidhi, annaga oo markaasi adeegsanayna, uu yidhi, tiro laba jibaar ka badan, buu yidhi, diyaaradaha dagaalka ee markaas iyagu ay qorsheynayeen in markaasi ay noo soo diraan. Arrintaas si yaab leh ayaa loola yaabay, ayuu yidhi. Laakiin waa dhab oo warkaasi been ma aha oo dowladda wadanka Iiraan waxay soo bandhigtay diyaarado dagaal oo casri ah, inkastoo laleeyahay qaarkood waa diyaaradda la yihahdo Su-35 ee la mid ah F-35ta dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Diyaaradan Su-35 la yihahdo Ruushka ayaa sameeya, waana jiilka afraad, waana mid ka mid ah diyaaradaha uga casrisan ee dunidan hadda la joogo lagu dagaalamayo. Iiraan laakiin sababta ay diyaaradan u adeegsan weysay intii dagaalku soconayay waxay ahayd marka ugu horeysa in la tijaabiyo gantaalada dhulka. Waxaa kaloo ay Iiraan ku tashanaysaa dagaal muddadiisu ay dheeraato. Ma rabto mar keliya in diyaaradaheeda dagaalka iyo droniskeed iyo gantaaladeedu ay markaasi dagaal qura ku baaba'aan, inkastoo markii horeba diyaaradaha droniska ah Iiraan sidii qashinka oo kale ay u haysato. Muhiimaddu waxay tahay bal horta bakhaarada in laga faaruujiyo diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada ballistic ah oo qaarkood muddo 15 sano ka badan meesha iska yaala, qaarkoodna dib markaasi u habeen lagu sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, marka Iiraan waxaa laleeyahay waxay si weyn ugu yaabsatay Bakistaanti ayaa yaabtayba. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka milatariga wadanka Bakistan, Asiim Muniir, ayaa qudhiisa yaabay. Wuxuu leeyahay agax buu yiri oo ma dowladda wadanka Iiraan waxaano diyaarado dagaal ah oo weliba sidaan u casriya, wuxuu yidhi xaggee ka keentay? Bakistan ayaa af labadii dhawaaqday. Taliyihii ugu sarreeyay milatariga wadanka Bakistan, General Asiim Muniir, ayaa yiri ma moodin ayuu yiri awood dagaal oo intaan la eg oo weliba diyaaradaha milatariga oo weliba diyaarada sidan u casriya dowladda wadanka Iiraan inay leedahay. Marka Iiraan waxaa laleeyahay hubkeedu waaba kala jaan oo qolaba mar ayaa la isticmaalaya. Dagaalkii hadda lasoo dhaafay hal mar iyo laba mar oo keliya ayaa loo kiciyey diyaaradaha dowladda wadanka Maraykanka in maamulka gumeystaha Israa'iil hawada Iiraan ay soo geliyeen. Labadaasi diyaaradna hawada ay ku dagaalameen, walow mar dambe la sheego in la riday diyaaradii dowladda wadanka Iiraan. Diyaaradaasina waxay ka mid ahayd diyaaradii qadiimiga ahaa ee sagaashumaadkii dowladda wadanka Iiraan markaas ay ka heshay ururkii la odhan jiray ama dowladdii la odhan jiray Midoogii Soofiyed. Waa hagaag. Iiraan marka waxaa laleeyahay waaba laga yaabayba hadda oo waxba la arkay baa laleeyahay awood ka duwantii hore. Dhinaca kale, qodobkan ku hormarnay, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojin 10 maalin ah oo ka dhaqan gasha Libnaan iyo sidoo kaleeto markaasi wadanka Libnaan iyo maamulka gumaystaha Israa'iila. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in muddo 10 maalin ay xabad joojin kasoo dhameeyeen. Warbaahinta maamulka gumaystaha Israa'iil afkooda ku hadasha ayaa iyaduna sheegtay, Haaretz waxay warisay in ciidamada Israa'iil ay diyaar u yihiin xabad joojintu inay qaataan. Dhinaca kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna goordha war laga soo saaray. Warkaasna waxa uu ahaa inta badan in Israa'iil lagu wargeliyey golaha wasiirada in xabad joojinta 10-ka maalin ee madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqay in la dhaqangelinayo. Laakiin su-aal ayaan isweydiinayaaye, xabad joojintan ma waxay ka mid ahay ee heshiiskii hore loo galay xabad joojinta ahaa oo Iiraan ayaa culays saartay si mar kale caasimadda Islaamabad ee wadanka Bakistan dib looga laabto in marka ugu horeysa Libnaan xabadda laga joojiyo, mise waxaa la warinaya ayaa dhab ah oo ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil ee koonfurta wadanka Libnaan galay mucjiso ayaa haysata? Weliba xogaga reer Libnaan ee gobonimo doonka waxay soo bandhigayaan gantaallo iyo xirfadood military oo lala yaabay, weliba taas oo ka keentay inay cabaadaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gumeystaha Israa'iil, sida ay warinayso warbaahinta dowladda maamulka gumeystaha Israa'iil aan idhaahda ee Kan la yidhaahdo. Waxaana ay sheegtay iyada oo markaasi soo xiganaysa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolada Jaliisha Sare iyo Talaabiib in ilmadu ay ka dhammaatay. Waxayna ay sheegeen in waxa ku dhacay ay yihiin waxaana weligood malaysan doonin ama weligood aanba malaysan. Maxaa yeelay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa warbaahinta u sheegay wixii ay kala kulmeen xogaga reer Libnaan Xisbullah inay ahaayeen wax aanay weligood ku fekerin kuna tashan. Awooddii aan aragnay iyo xirfadii milatari ee ciidankana lagala hor yimid waxay ahaayeen kuwo naga cajib, kuwo aan ka yaabnay oo aan si weyn ula amakaagnay, ayay yidhaahdeen. Dhan walba loo eego, bikulli macna ayuu yidhi, murugo iyo culays ayaan la noolnahay. Xaaladda aan wajahaynana ma aha mid la aqbali karo. Aad ayaan ugu niyad jabsanahay. Dagaal walbo aan qaadnayna maharto iyo markaas mahadho dhibaato badan oo niyad jab iyo burbur ku saabsan yahay ama ku salaysan ayaanu weheshanayna, ayuu yidhi mas-uulkan oo warbaahinta wareysatay, laakiin magaciisa uu ka gaabsaday. Waxaad moodaa guud ahaanba mas-uuliyiinta Israa'iil hadda inay kor u sheegayaan jabka ciidamadooda soo gaaray iyo sida marna aanay u guulaysan karin. Ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil oo isaguna barta Facebook uu ku leeyahay qoraal soo dhigay ayuu yidhi Israa'iil weligeed imika ayay ugu xoog badan tahay, muwaadiniinta way aamina ayuu yidhi, laakiin waxa xaqiiqada ah ee miiska yaalla arrintaasi si weyn ayay uga duwan tahay. Hagaag. Wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka Hegseth ayaa warbaahinta wadanka Maraykanka weerar ku qaaday. Waxaana uu sheegay warbaahinta Maraykanka, wuxuu yidhi intooda badan aniga ayay igu tilmaamayaan buu yidhi inaan ahay khaacinul wadan, maxaa yeelay intooda badan waxay si weyn u dhaliilayaan buu yidhi habdhaqanka iyo dagaalka dowladda wadanka Maraykanka iyo militarigeedaba ay ku jiraan. Qaarkoodna waxay baahinayaan ayuu yidhi warar si weyn u niyad jibinaya militariga wadanka Maraykanka. Warbaahintu waa in wadanka la safnaata ayuu yidhi. Madaxweyne Donald Trump ayaa maalmo ka hor sheegay in lagaga guulaystay baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta caalamiga. Trump wuxuu yidhi inta badan, wuxuu yidhi warbaahinta waxay buunbuuninayaa buu yidhi dhibaatada ama weerarada dowladda wadanka Iiraan. Inagu wax walbo aanu geysano warbaahinta maba soo qaadayso ayuu yidhi, xitaa kuwa baraha bulshada ma buunbuuninaya. Laakiin dhowr weerar oo isdabaxigo oo inagu aan qaadno wax ka saameyn badan ayuu yidhi laba gantaal oo ka yimid dhinaca iyo wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisa difaaca Hegseth ayaa hadda qiranaya si ba'an inay uga niyad jabsan yihiin weerarka ay ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan 28-kii bishii February 2026-ka. Dhinaca kalena warbaahinta wadanka Maraykanka ayaa iyagu laftarkooda si weyn u weeraraya madaxda Amerikaanka, gaar ahaan saraakiisha iscasilay iyo sidoo kaleeto sida maamulka dowladda wadanka Maraykanka ee hadda talada haya aanay ciidamada muhiimad badan u siinaynin. Weliba waxaa kaaga daran jenaraalo iyo saraakiil badan oo ku dhimatay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe Maraykanka hormuudka ka ah ayaa la qarinaya. Qaarkoodna waxaa la werinayaa jenaraalo iyo sidoo kaleeto korneelo weli in eheladooda aan loo sheegin inay dhinteen. Marka wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka marka wuxuu leeyahay inta badan, wuxuu yidhi warbaahinta Maraykanka si weyn ayay ugu soo horjeedaan ayuu yidhi wadanka. Dhinaca kale.
Haddii aynu eegnana dowladda wadanka Iiraan iyo ciidankeeda iyo xaaladihii ugu dambeeyey, haddii aynu eegnana, xukuumadda wadanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in weli ay markaa qoriga ay keebka hayaan oo ay si weyn ugu diyaar garoobayaan tallaabo walba oo ka timaada dhinaca iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga maamulka gumeystaha Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa isaguna hanjabaad u jeediyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaana uu sheegay Iiraan in si deg deg ah ay tahay in markaas heshiis ula gaarto dowladda wadanka Maraykanka. Haddii aad heshiis gaari weydaan, waad ka qomamayn doontaan. Weli Israa'iil awoodeeda ma isticmaalin, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda maamulka gumeystaha Israa'iil. Hadda waa la og yahay wixii ku dhacayna inta kale. Iiraanse waxaa laleeyahay hanjabaadyada iyo degdegta ka imaanaysa Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil waxaa laleeyahay inta badan diiradda ma saarayso, sababta oo ah Iiraan waxay ku leedahay haddii aad dagaal rabtana miiska imow, haddii kalena iskaba daa. Dhinaca kale, muuqaal cajiib leh oo goorra uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa ka muuqanaya oo ay soo duubeen xoogaga reer Libnaan ayaa muujinaya ciidanka markaasi dowladda maamulka gumeystaha Israa'iil oo iyagu oo markaasi goobo soo weerar ay ku jiraan in diyaarado drones inta lala dul tagay, dabadeedna dukum dakum laga dhigay. Marka waxaa laleeyahay xaalad aad bay uga adag tahay oo muuqaalkan waxaa ka muuqanaya ciidamo Israa'iiliyiin ah oo aad u tiro badan oo saldhigyo iyo xaafado dad ay ka barakiciyo ku sugnaa, dabadeedna weerar inta lagu qaaday cadaadugaha laga dhigay. Waagaag marba marka ka dambeysa markaad aragto xaaladda waa kasii daraysa, inkastoo hadda xabad joojin la filayo, laakiin haddana weli sheekadu way adag tahay. Inkastoo wasaaradda caafimaadka dowladda wadanka Libnaan ay leedahay 7 qof ayaa shahiiday, 33 kale waa ay dhaawacmeen weerar goordhow ay qaadeen maamulka gumeystaha Israa'iil diyaaradahooda dagaalka, maadaama saacadii xabad joojintu Donald Trump uu ku dhawaaqay weli aan la gaarin. Telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna sidoo kaleeto waxa uu baahinayaa kulan gaar ah oo dhex maray mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa milatariga wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto ciidanka wafdigii dowladda wadanka Bakistan ka soconayay. Generaalada ugu sarsareeya ciidanka ilaalada kacaanka iyo sidoo kaleeto guud ahaan ciidanka dowladda wadanka Iiraan ayaa kulamo gaar ah la qaatay taliyaha ugu sarreeya milatariga wadanka Bakistan, inka la yidhaahdo markaasi ee Muniir. Waxaana kulankaasi u dhacay, sida laleeyahay, isxog waraysi ku saabsan wixii dhacay iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka in si wanaagsan la isku waraysto. Inkastoo sarkaalkan ka socday dowladda wadanka Bakistan la wariyay isagu laftarkiisa jaajus culus inuu yahay, laakiin dowladda wadanka Iiraan arrintan waxay u dan leedahay in la tuso weli ciidanka dowladda wadanka Iiraan inuu yahay awood aan la luudin karin, sidoo kaleetona dagaalkii awoodooda ay ku isticmaaleen oo keliya 20% wax ka yar marka la eego. Arrintaas oo markaasi go'aanka uu ku qaadan doono taliyaha ugu sarreeya milatariga wadanka ee Bakistan Muniir, si uusan uga qaadan markaasi dowladda wadanka Iiraan iyo milatarigeeduba inay jabeen. Si wanaagsan oo gobnimo ay ku dheehan tahay ayay usoo dhaweeyeen ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan ciidamada rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay leedahay. Telefishinku marku waxa uu muujinayaa kulan gaar ah oo dhex maraya saraakiisha milatariga dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto taliyaha ugu sarreeya milatariga wadanka Bakistan. Waa hagaagka. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa goorrow isaguna waxa uu sheegay inkastoo waxbad joojintu ay dhici doonto buu yiri, laakiin haddana duqiimaha iyo xaaladda socota kuma farxsanay ayuu leeyahay Donald Trump. Waxayna u badan tahay xabad joojintaasi inay burburto, maxaa yeelay weli duqiimo culus ayay wadaan maamulka gumeystaha Israa'iil. Xoogaga reer Lebnaan Xisbullah iyaguna waxay markaasi daaqada ka soo qaadeen dhammaan muuqalo cajiiba oo daawashadooda markaad aragto si weyn aad markaasi uga naxayso. Ururka Midowga Yurub ayaa iyaguna waxay si weyn si wanaagsan usoo dhaweeyeen xabad joojinta Libnaan iyo Falastiin udhexaysa, Libnaan iyo Israel udhexaysa ee markaasi ka shaqeeyay madaxweynaha wadanka Maraykanka, maamulka Maraykanka Donald Trump, taas oo markii horeba ku jirtay heshiiska xabad joojinta ah ee lagu hakiyey dagaalkii u dhexeeyey dowladda wadanka Maraykanka, maamulka gumeystaha Israel iyo sidoo kaleeto Iiraan iyo xulafadeeda oo markaasi isku dhinaca. Laakiin idaacadda maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa baahisay marna inaanay ka bixi doonin ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil dhulkii ay Libnaan ka qabsadeen. Arrintaasi suurtagal ma ah ayay yidhaahdeen markaasi ciidamada gumeystaha, laakiin way adag tahay ciidankaas halkaas inay sii joogaan. Xabad joojintaasuna waxay u dhigantaa midaanay faa'iido badan lahayn haddii Israa'iil ay diido dib inay uga baxdo goobihii dhowrka kilomitir ah iyadoo markaasi xoogga ku qabsatay. Waagaag, aad baad umahadsantihiin saaxiibada. Wararkana wixii kusoo kordha barnaamijyada wararkayga soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dib intaanu kulami doono, nabadgelyo.